Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa Goboland State oo lagu dhawaaqay gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cire fashilkiisa oo soo tira badanaya dhinacaas iyo beesha Ciise oo hanjabaysa beesha Samaroon, sheegaysana haddii ay ka dhammaan waayaan ama dhibaatooyinkan ay ka wadaan dhinacaas iyo Salal ay gebi ahaanba iyaguna weerari doonaan dhinacaas iyo gobolka Awdal. Iyadan war baa idinka haynaa. Abiy Axmed oo culays si xooggan soo food saareen kadib markii ay jamhadda TPLF sheegtay inay maalmaha soo socda weerari doonto gebi ahaanba dhinacaas iyo Addis Ababa. War baa idinka haynaa. Deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda u dhexeeya Oromada iyo dadka Soomaaliyeed halkaa dega iyo Canfarta iyadana qayb ka ah dagaalkaas, iyadana war baa idinka haynaa. Jabuuti oo lagu fashiliyey qorshayaal ka dhan ah midnimada Jabuuti oo gebi ahaanba ay soo diyaariyeen Imaaraadka iyo Itoobiya, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmaha soo socda ku aadan dhinacaas iyo New York iyo shirka Qaramada Midoobay, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaasi gobolka Awdal ayaa lagu dhawaaqay Awdal, maxay ahayd, Awdal State. Sidoo kale Goboland State ayadana maanta waa lagu dhawaaqay. Labada beelood waxay sheeganayaan mid walibeetaba inay maamul cusub noqonayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana qorshaheedu wuxuu ahaa inay labadaas maamul heshiiyaan oo labadaas beelood heshiiyaan, kadibna maamul cusub laga soo dhex saaro. Ma isleedahay qorshahaasi wuxuu sii gelayaa god oo labadaas beelood heshiis la dhex dhigay iska daaye, mid walibeetaba wuxuu ku dhawaaqanayaa maamul cusub, wuxuu sheeganayaa inuu dowlad gaar ah noqon doono? Arrintaasoo fashilkooda qayb kama noqonayso Somaliland inay guulaysato ka mid ma noqon doonto?
Cadaan, waa mahadsan tahay. Horta ku dhawaaqitaankan Goboland State iyo Awdal State, qolo walba horta waa inay goonida u dhawaaqdaa. Marka hadhow waa la dhihi karaa nimayow dastuurka saan ma ogolo, waa in liida mideeyaa, hadhow way imaan kartaa. Laakiin horta qolo walba waa inay is xoreysaa oo ay bannaan ka noqotaa nimankan goonigoosadka ee Somaliland. Markaas kadib waa la dhihi karaa nimay waa is xoreyseene, hadda ayaa markaas tala idin bannaan tahay meeshii aad, maxaa la yidhahdaa, ka heshiin laheedeen, oo dastuurkan wuxuu ogol yahay gobol iyo bar ugu yaraan ama laba gobol ayuu ogol yahay. Marka sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo markaa heshiiya, way imaan kartaa.
Soo kama wanaagsanaan lahayn, Gooniyow, marka inay labadooda intay heshiiyaan gebi ahaanba ay ciidanka Somaliland u midoobaan, ay halkaa ka saaraan labada gobol, kadibna ay iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya dhahaan annagaa idiin baahana, maamul noo dhisa?
Way ka wanaagsan tahay, laakiin dee beelihii ayagaa dagaal xiise xurguf dagaala ka dhexayso oo meel xun ay xaaladda gaartay. Marka maadaama meel xun ay xaaladdu gaartay, dagaalna uu ka dhexeeyo, uma sahlano hadda in, maxaa la yidhahdaa, si fudud ayaga lagu heshiisiiyo. Dowladdan waqtigeeda uu sii dhamaanaa, mandateka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed aad uu yar yahay. Maadaama aad uu yar yahayna, waxaa la rabaa marka in laga gaarsiiyo 4ta bilood madaxweynaha u hartay. Waxaan marka aaminsanahay in arrintaasi ay hirgeli karto oo qolo walba banaanka inay iskeento looga baahan yahay in lasoo afjaro buuqan Somaliland ay wado. Laakiin marka hore waxaa lagu guulaysan karaa oo keliya in qolo walba banaanka iskeento, ay tirahdo anagu banaankaasaan joognaa, farahan kala baxnay nimanka la yidhahdo Somaliland, waan ka dhex baxnay inay yidhahdaan ayaa loo baahan yahay. Taasaana marka go'aanka ugu dambeeya ah.
Gooniyo, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, labadan beelood bambadan lagu soo dhex tuuray ee ah xeer Ciise ka kacday, ma isleedahay heshiiskoodu wuu fudud yahay, laakiinse dowlado kalea ku dhex jiro? Hadda labadan beelood iyagu isma dirirsanee dowlado kalea isdirirsan, ma isdhihi karaa?
Wallahi horta way dhici kartaa in fuustooyin lagu soo riixay, way dhici kartaa. Laakiin hadda meeshaas wadooyin marinay noqoto marka hore qof walbana uu ogyahay arrintaas inaysan arrin hadda taagan aysan ahayn, xeer Ciise aan la isku haysanin. Laakiin qorshooyin badan oo halisa loo maleegay labadan beelood inuu jiro meesha way ka muuqataa. Ana marka waxaan dhihi lahaa labada beelood waa la heshiisiin karaa, arrintoodana way fududahay, laakiin marin loo maro iyo in labada beelood biseel ay muujiyaan oo ayagu ka go'an tahay loo baahan yahay. Laakiin Somalilandna ku dhex jirto, haddii labada beelood isfahmaanna Somalilandna meesha ka baxayso. Qorshooyinka marka socda waa taas, waa sababta Somaliland uga baqayso in labadan dhinacba maamul ay noqdaan oo Cabdiraxmaan Cirro ku meeleysanayo in labadan beelood la kala ilaaliyo. Arrintaas waa arrinta halista keenayso. Laakiin anigu aaminsanahay mar walba in laga guuleysan doono nimanka la Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, labadan beeloodna laba maamul samaysan, ama hal maamul ha noqoto ama laba maamul ha noqotee, inay samaysan doonaan aan aaminsanahay. Marka anigu waxaan u rajeynaa dadkaas, maxaa la yidhahdaa, Awdal State iyo reer Salal inay gacanta ka bixi doonaan Cabdiraxmaan Cirro, maadaama Cabdiraxmaan Cirro hadda meesha isku dhiibo loo jeedo, xaaladda meesha u socota la arkayo, oo hadda maanta wixii ka dambeeya aan dhihi karin Cabdiraxmaan Cirro wuxuu usoo socdaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaali weyn ma la dhihi karo, sababtoo waa hawadu ka baxayba. Qofku markuu hawada ka baxay iyo xayndaabkii dowladnimo iyo Soomaalinimo oo ka baxana, markaas lama sheegi karo. Arkaysa wuxuu ka sheegayay Switzerland dad oo, maxaa la yidhahdaa, waxba kala soconin, wax ajando ka hadlaya, wuxuu leeyahay 200,000 nagala xasuuqay, sababta u go'na saas waaye, dalka ugu yara adduunkaan nahay, waxaa waaye hal dowladaan aqoonsatay. Waxaas adduunka dadka isku mashquuliyaanba. Adduunka nidaama la yaqaanaa, nidaamkaasna waa ina kasoo dhex muuqataa, ama Qaramada Midoobay ama meel bay noqotaba, waa in laga dhex arkaa. Laakiin calaacal iyo waxaas meesha adduunka lagama qoro. Adduunku waxa waaye wuxuu ku socdaa process, processkaasayna ku xisaabtamaan ayaga.
Ta kale, ma isweydiiyey asagu shanta dowladood ee codka fiitowga haysta inay ogolaan karaan oo macquul tahay, yaqaanaanse?
Shanta dowladood codka vetoga haysto midna asaga ma ogola, sababtoo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo nimanka la yidhaahdo
Miyay yaqaanaan baa ka horeysa?
Iyo China iyo Maraykan waa shanta dowladood mogta.
Maraykan hadduu xataa taageero, afarta kale kasoo horjeedo. Marka taas waxaa waaye waxaa ku dareemi kartaa inaysan sahlanayn. Hadda Falastiin 157 dowladood ayaa aqoonsan. Maraykanka hortaagna codka vetoga saar waa dhowr iyo toban sano saaran yahay. Marka maxay kula tahay marka maanta hadduu Ruushka bis saaro ama China bis ay saarto, weligood lama aqoonsanayo.
Adduunkan waa xuluf xuluf oo shantaa dowladood isku mid ma aha oo mid waliba taba gaar buu u go'an yahay.
Nidaamkii iyo sharciyaddii iyo wixii ka maqan, qolo walba ictiraafa helna, intaan ka yeelna, intaan ka boodna, baq baq baq, waxaasaa la daldalaa. Waxaas wax jira maahin, adduunkana adduunkaas ma ahin, ictiraafkuna wax sahlan ma ahin. Marka ana waxaan leeyahay nin Cabdiraxmaan Ciro dadkii wereerin. Waa arkaysay muuqaal aan ka duubno hore inuu dhahayo Cabdiraxmaan Ciro, war Muuse Biixi iyo dadkan way qaldan yihiin, iyaysan kala goyn, maxaa la yidhaha, iyaysan lagu soo dhaweynin dad kale oo dhibaato noo keeno, hadhow Yeman la dagaalo, annagana soo duqeeyo, yaan loo keeni, waatuu dhahay. Haddana waa kaasaa dhahaya maanta, maxaa la yidhahdaa, asagii isla asagii waddadii uu diidaya maanta maray.
Koofiyad soo dhaweystay yiri waa dowlad maxay ahayd horumarsan.
Marka waxaan aaminsanahay arrintaas inay ceeb iyo fashil ku keeni doonto ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Dowladnimadan asagaa ku ciyaaray, Soomaalinimadan asagaa ku ciyaaray. Maantana wax laga filayo oo laga rajanayo Somaliland ma jirto. Meel cidlaa la taagan yahay. Meesha cidladaana inay Somaliland ku dhacdo waxaa u sabab ah oo Soomaali mideeyey Cabdiraxmaan Ciro u sabab ah. Cabdiraxmaan Ciro wallahi nin Soomaaliya xisbiga wadani wataa, waa nin fiican. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya taageertay. Baday ogyihiin Muuse Biixidoo iskaga soo celin lahayn aanan dhihi lahaa, sababta Muusaba la dhaamayba ninkan hadda oo qaabka wax u wada markaa fiiriso 100% Muuse Biixi dhaamay. Muuse Biixi wixiisana waa cadaysanayay, waxyaabaha qaarna uu ka xishoonaya, nin oday ah oo ciidan soo mara wax badan fahansanaa ah. Mid kale waana la xasuuqay Somaliland leeyihiin 1988 miya, 88, 89-ka meelahaas ayay sheegaan in la xasuuqay. Waqtigaasi ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro in Ruushka wuxuu ka ahaa safiir ku-xigeen. Markii la xasuuqayena halkaasu ka talawaya amarka madaxweynuhu ku shaqeynaya. Yaa u qabsaday maanta? Ma la dhahay maxaa la dhahay xasuuqa ay geysata aw ma la dhahay? Lama dhihin. Marka ana waxaan aaminsanahay arrintaas inay fashil tahay, Muuse Biixi inuu wax ka xasuuqayo dadkaasi, in Ciro oo dadka wax ka xasuuqayay, Faysal Cali wax ka xasuuqayay, isla xisaabtan Soomaaliya aysan ka jirin, isla shaa dadka xasuuqayana Nuux Baasta Macaan iyo maxaa la Daahir Riyaalkeena ka wada mid ah oo sirdoonka iyo militariga ku wada jiray. Maanta qof wax u raacanaysa male, waana la xasuuqayna ku leeyihin. Marka ummadda yaa la weerarin, wax meesha ka jira waa loo jeedaa. Dowladnimadii haddii lagu ciyaarana Somaliland ayadaa dhiiqo geli doonto, Soomaali weyn dhiiqo ma geli doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyow. Barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbinaynaa iyo xaaladda Somaliland oo qasan iyo ciidamo aad u tiro badan oo geystay dhinacaas iyo og ay sheegayaan maalmaha soo socda inay Laascaanood weerari doonaan ciidanka Somaliland, gebi ahaanna maamulkaas waqooyi bari ay tirtiri doonaan. Wixii wararkaas oo dil kasoo kordha waa idiin soo gudbinayna. Haddaynu tagno Gooniyow, deegaanka Soomaalida dagaalo ba'an baa ka socda oo dadka Soomaaliyeed maalmihii u dambeysay lagu xasuuqayey, gebi ahaanna ay xasuuqayeen Canfartoo dhinacaha iyo Oromadoo dhinacaha, oo Oromadu lagu sheegayo inay jamhad tahay, inkastoona anigu aaminsanayn inay nimankaasi ay jamhad yihiin ee ay yihiin xisbigan BB ee ka taliya dhinacaas Itoobiya, qorshahooduna uu yahay inay deegaanka Soomaalida la wareegaan, kadibna Oromiya ay la wareegto deegaanka Soomaalida oo Abiy Axmed madaxweyne uga noqdo, Itoobiyana ka go'an. Qorshahaas macquul ma noqon karaaba isla dadka Soomaaliyeed intii la tirtira Gooniyow, Abiy Axmed fikirkiisana ah dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega intuu wixii nin ahe xiniyala ka dilo, kadibna inta masaakiin tahay iyo dumarkaba soo reebto, Oromiya kilala lagu daro, gebi ahaana Itoobiya ay ka wada go'aan Oromiya iyo deegaanka Soomaalida la isku darsaday, shidaalkaasna uu dhinacaas iyo Jabuuti ka dhoofsado, uu gebi ahaana khayraadiyadaas ku fikiraya inay Oromiya qaadato? Macquul ma noqon kartaaba isleedahay Gooniyow?
Wallahi horta Abiy Axmed waxyaaba badan oo ku fikiraa jiro maskaxiisa ku jirto, inuu shidaalka Soomaalida qaatay, dhulka Soomaalida inuu la wareegay, waxaasoo dhan maskaxda ugu jiraan. Laakiin arrin sahlan oo berri berri dambe ah inaysan ahayn wuu ogyahay asagaba, sababtoo hadda ONLF waxay samaynayaan shirar ay samaynayaan in jabhaddii ONLF lasoo celiyaa la rabaa. Haddii jabhadda soo laabatana dee Abiy Axmed waxba uma yaalaan. Markaan waxaan ilaa waqti uu iska lumiyo Abiy Axmed maanta oo dowladda ku lumiyo ma jiro. Isku dayo wuu sameynaa, weerar wuu qaadaa, Canfar wuu soo adeegsanaa, Oromo wuu soo diraa, waa lasoo hubeynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dareemi kartaa in Abiy uu doonayo isku dayo waaweyn iyo fashilin ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan inuu fashiliyo. Laakiin dadka dowlad deegaanka way nool yihiin, qolo walbana waa isku tashanaysaa. Waxaa la rabaa inaad isku tashto. Maanta Cagjar lama dhihi karo Cagjar lagu tashanaya, isagaa la ag taaganana lama dhihi karo, sababtoo Cagjar maanta Oromo u kiraysan yahay. Nin maanta Oromo u kiraysanna waxba lagama sugayo. Markaan waxaan dhihi lahaa in dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan qabiil walba intuu hubkiisa iyo xoolihiisa gato Oromaha iska difaaco. Markii qoladaas qabiilkaas lagu bilaabo, qabiilada kale ka agdhow ayagana dhabarkaa ugu bilaaban Oromada, si ay u ogaadaan Soomaali dad jir inay tahay, sababtoo Oromadu ayaguba waa qabiilo kala duwan mogta. Marka qabiiladaas kala duwan maadaama ay tahay, Soomaalidu waa inay midowdaa dowlad deegaanka degan. 37da qabiil ee dowlad deegaanka degan waa inay dagaalka u midoobaan, waa inaan reer hebel aan lagu xalaynin, waa inaan qabiil hebel lagu xaglay. Soomaali dhulkeeda loo socdaa. Ninkii waxaa waaye saaxiibka qeyrkiisa loo xiro, adna soo qoysaa maqli jira. Marka sheekada waa sidaas oo kaleeto. Marka Oromo waa cadow, in la iska celiyo, la iska difaaco, dhulka laga ilaashado ayaan anigu qabaa. Ciddii kasoo horjeeda Soomaalinimada iyo maxaa la yidhahdaa horumarka iyo dadkaas difaacooda noloshooda kasoo horjeedana in la iska celiyo naftigeeda Oromada lagu dara anay aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkan idinku soo gudbinaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.